Gabdhahaygii, ciid mubaarak. Waxaan rabaa qofkii ugu horeeya ee idin dhaho ciid mubaarak inaan noqdo. Waa rajeynayaa. Markasta ii faraxsanoo qurxay, wejigaagana murugada ka ilaali qurxay, afkaagana qosolka ku ilaali qurux qalbiyaay, qalbigaagana deganaanta ku ilaali qurux qalbiyaay. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin adduunka dacladiisa meelaa ka joogtaan. Waxaa rabaa halkan inaa inala furfurtaan fadhigii. Finaali waan furfuranaa, waa xirxiranaa, waan dhigaynaa. Aniyo labadeeda ciyaale waaweyn. Haashimna wuxuu nagu taageerayaa inuu korba sidii diyaaradii Xabashida nagu dulmeeraystuuna dhex ordo. Marka waxaa rabaa inaa fadhigii finaali ila furfurtaan, ila xirxidhaanta naga qabsatay. Alxamdulilah, finaali waan awoodnay keligeen inaan sameyno. Xalay markii aan xirxireyna ciyaalkeyga, ugu dambeynta markay sheekada meesha ugu adkay timaaday, waxay taagan yihiin: "Hooyo, ma waxaad u baahan tahay qof weyn oo ku caawiyo? Anaga intaa ka badan ma ku caawin karna." Wuu adkaadayba halkii intii ugu dambeysay qaadqaaditaankiisi. Iyagoo culeys ma qaadi karaan, ii riixa, ii taageera uunbaan dhahay. Ma arkaysaan qashinkana waxaanu sameynayna bacaana hoos yaala. Mar allaala markaa kartoonka ka furnaba waxay noqonaysa inaan bacaha kusii ridna qashinka. Finaale waxay dhaheen: "Hooyo, waa inaa test gareynaa oon fiirinaa." Ku fadhiistaan ku iri: "Hooyo, test gareeya, idinkaa iskale, ku raaxeysta, ne lagama celcelinayo." Kadib markay halkaa yaro fadhiisteen ayaa ku dhaha: "Daba kaca, kaca," because xilli dambe ahayn. Anisaa hore idinkugu sheegay, ciyaalkayga waxay jecelyihiin inay wax kasta ila xirxiraan ee ila qabtaan, waana waxaynu u tahay foofaan, ma fahantay? Kadibna markii aan halkaa xirxirna, walaa waxay ahayd 7dii umaleynayaa. Xali waxay iga seexdeen 8dii. Ciyaalkay gurigay 8dii barka ma gaarin, 7dii barkaan diyaariyaa ilaa iyo 8da sariirtoosa ugu sheekeysanayaan, way ka dhacaan. Marka walaahi saab 8dii barkii ama dhihin adi 9kii gaadhan, iftiina wuu soo jeeday. Excited ay ahaayeen, fadhiga aada ugu qanacsanayeen, ugu faraxsanayeen. Laakiin dee sharciga fadhiga baan raacnayo. Waxaana lagu yiri markaasaa u furfurtaan waa inaa buufisid. Markaa buufisid kadib ayaa ku fadhiisanaysaan after 8 ilaa 9 saacadood. Qurxay, ciidaada iiga waran, sidee tahay? Xagee ku ciideysaa? Xagee iga daawanaysaa? Ninkii ugu guriga boosana ayaa yimaada, wuxuu yiri: "Aniga waqtigeyga waan waa test gareynayaa." Test gareeyaan ku dhahay Haashim, hooy ku raaxeyso. Anigana saa hore idinkugu sheegay, Haashim wuxuu jecel yahay inuu fadhiga intuu busta soo qaato markaadii 6dii barka lasoo gaara masti waayo, waa rutiinkiisa inuu intuu bustaha soo jiita, siiba bustayaasha dhan maha, bustaha Haashim Maxamed aada u jecel yahay. Bustahaas Maxamed intuu soo jiita ayuu wuxuu sameeyaa, waa nasanayaa, "Don't talk to me," buu dhahaa. Markaasaanu garanaa, wallaahi been idinma sheegay, booska loo kala banaya, waa loo kala cararaa. Hayaay, Haashim iyo bustihiisi baa yimaade, halkaasuu imanayaa. Sharciga kale uu leeyahayna waa inuu anaga dhanna soo fadhiisiyaa oo geesaha ah ka fadhiisanaa. Kadibna uu dhaha: "Waa xilligii aan relax gareyn lahayn." Siiba anigoo kale, siiba aniga markuu arkay inaan taaganahay oo gacanta isoo qabtaa, uu dhahaa: "Hooyo, xilligii waxaa la gaaray aa fadhiisanaysa, soo fadhiiso," because saa ciyaalka u keena, casharadooda ka kala caawiyo, cashada u sameeyo, quraacda qadadan ka wada ah u sameeyo, aan taaganahay ayaa waxaan is dhahaa inta aan seexanin shaqada weelasha iska kala dhamey jikada. Markaasaan soo kaca, aniguna aan dareemaa, waan fadhiistaa, wuuba inasiyaa. Wallaahi bila waxaa moodaa inuu ii ogyahay inaan daalinoo nasiino u baahanahay. Markaas adi ilaa iyo 7da ayaan iska busta hoostiisaan iskaga jirnaa, waan sheekeysanaa. TV-ga hadday noqoto xilligay daawanayan waa la yara daawadaa. Isagana wuxuu jecelyahay 6da iyo barka ilaa 7da 30 minute inuu nasto, uu meesha fadhiisto fadhiga. Marka fadhiga walaahi labada cisho aada ugu darsaday. Markasta bustuhu soo jiidan, markaasuu arkaa meeshuu ebera maroog baan jiifsada. Hooy kaalaan ku dhaha roogaanu jiifsanana. So 2 days fadhi la-aan aan ahayn guys, uu la socotaan. Kadib markii aa kartoomadii dhan iska saasaan, ilaahow ii daa rabbi raxmaano, walaa waa i caawiyeen, walaa inaanan qof weyn u baahanin. Alxamdulilah, intaan ilma haysana ilma Allaha siiyo. Waxay dhaheen: "Hooyo, maku yara boodboodnaa?" Inkastaysan sharci ahayn, laakiin ilmaha markasta ma aha, ma aha, ma aha sharci ma aha. Ilmaha ileen kombyuutar ma robot ma aha, ileen waa bili-aadane. Sida ciyaalnimadooda inay qaataan oo fadhi ku boodboodaan waxaa iska jecelyihiin. Badanaa uma ogolaado, sharcina maaha gurigeyga, laakiin maadaama uu cusbay aada u xiiseynayeen, maku boodboodnaa, iskaga yara boodboodaan ku yiri. Kadibna halkaas waxaan kasoo saarnay wixii ugu ad adkaa ee lagu xirxiray. Ileen maxaa la dhahaa, fadhigu lagu leeyahay lugihii lagu xirxiray aad bay igu adkaatay iyo bir yaroo lasa gelinaya ahayd. Waxaan ku dhahoy waxaas sheekadu hadday halkaa tagtay kadib waa iskaga seexanaynaa. Wiil iyo xirxira alaabta ayaan u yeedhay. Isagana wuxuu yiri: "Bacdal ciidan ku imanaya, dhib malaha fadhiga, laakiin si yara u farsamey, waa arki doontaan ugu dambeynta, ha degdegin macaanto." Intaa sii daawanaysidna waxaa kaa codsanaya intaa pause ku qabat baaya macalintuu muuqaalka kuu soco, intaa pause Like-taha ilaawin, like-ta dhacigaga soo sii, insha Allah. Comment yarna ii reeb, insha Allah. Waxaa u share garaysaa gabdhaha dhan. Kadibna waxaa iri, hooyo, sheekadu xirxirtaan bay gaadhay, waxay ku socotaa 9-kii, please ii seexda. Waxaan la buufinayo waxaa la yiri ilmaha agtooda yaa lagu buufin, sun ma aha, laakiin waxaa lagu yiri lagugu talinayaa ilmaha agtooda ha ku buufinin. Waxaa sameysaa marka ilmaha seexdaan oo habeenkii ila waa qoyan yahay, ma ogtahay, waxaasa ku buufinaya waa biyo, waa ku buufinaysaa koryo kal. Gabdhaha waxaa rabaa inaan u sheega midaasoo ah, guys, fadhiga hadaa rabta cadaan gado, hadaa rabta blue gado, hadaa rabta color kasta gado. Ani hadda fadhigayga madoobe 7da sano ii yaalay, kaasaan 6da bilood markuu buufin jiray. Wuxuu kaa caawinayaa markay wax kaaga daataan inay dhaqso kaaga foqaan meeshay kaaga dhigi lahaayeen. Markaasaa kaa ninka wuxuu igu yiri isaga dhan ku dhamay, awal maba ku dhamayn jirin. Hadda wuxuu yiri fadhiga gadaal hore meel kasto caagada dhan iga soo iibiyay ayuu yiri ku dhamay. Waa ku dhameeyay, farihii baaba i xanuuna. Bismillahi raxmaan raxiim. Bahashiisa u buufinaya dhabarkiisa gadaashiisa. Ciyaalkiina markaan waa ii jiifaan, albaabka balkoonkana waa ii furan yahay. Anigaba xale waa daahay walaahi, waxaan seexday xilli dambe because waxaa isdhahay waxaa haydinka yara baxaan inta saacadda markaa ku buufiya, saacad kadib albaabka intaasay u furnaay. Anigana waxaan sameynaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa iska soo yara jeedo, ciidii waxbaa laisku diyaarinaya. Guys, fadhigeygi waa kaasaa, wuu xidhxidhmay, waa hagaajiyey, ma xidhxidhmin, laakiin isagoo dee ciidda beri aan sharaxay, gurigii dhan waan wada sharaxay, isagoo lagu fadhiyo lagu raaxaysanayo ayaad arki doontaa. What do you think? White fadhi, Ilaah baan leeyahay, alxamdulilah. Laakiin insha Allah haddaad jadwal leedahay, ciyaalkaagaa sharci u samaysay, waxaa weye fadhiga laguma cunteeyo hooyo. Kii madoobaa ii yaalaba sharci muu ahayn, laakiin saa hore idinkugu sheegay jibiska iyo adiga macmacaanka waxaa. Anyway guys, jibiskii macmacaankii waxaa way iskaga cuncunaan, laakiin waxay noqonaysaa inaa xataa kaa loo dhowaan because jibisku marmarka qaar color buu leeyahay ay cunayaan. Anyway, markii aan buufiyey gacanta idin tusay, gacantiiba ay kogta, ay xanuunta oo ay casaatay. Kadibna waxaan rabaa inaan idin tuso sawirka bahalka aan ku buufiyey. Maybe gabdhaha badankiina waa taqaanaan, inkastoo u maleynan inay gabdhaha ogeen in lagu shubo fadhiga wax lagu shubo protection ku sameynayo, wax haduu kaaga daata, kafe kaaga daata, suuga kaaga halaawdo, uu dhaqso kaaga tirtirmaayo. Horta fadhigan mida yara mida qaliya uga baqay waxay tahay, walaalayaal, waxaa weeye lagama saari kara harqadaha. Keyga hore harqadaha wax walba ka saari jiray, waa meeri jiray kan, laakiinse waa adkaanaysa inaad ka saadho. Marka sawirka qaata waa kaasaa. Markaa wax walba iibsanaysadna waa la weydiiyaa see wasaqda uga hortaga, ila bini aadan baa leeyahay. Hadda hataa dad waaweyntihiin, wasaq yar waa kaaga halaabaysaa, wax yar way kaaga bahalaabaysaa. Ani caadi ahaan marmarka qaaraan wax cunteynayo waxaan jeclaa iska jiilgareynayo in aan hadduu Ilaahay kuu roonyahay fadhiga la fadhiista, laakiin haddaa ay tiinaa marqada soo qaatay ayaa in la fadhiistaa raba, saasaa u eegaa inuu suleeqo, this is not right. Anyway, muuqaalkayga halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. De waa inoo to be continued. Bahalkii laisku rakibay, fadhigii laisku rakibay oo sharaxan iyo ciideeni anagoo u dabaaldegeyno ayaa beri as arkeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka like ha ka ilaawin oo aniga idin dhahayo see you tomorrow, insha Allah. Waa inooyo beri. Ciid mubaarak.